Magaalada Frankfurt kula kulanay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye dalkan Germany, mudane Cabdiraxmaan Marya Case. Cabdiraxmaan waxaa weydiinayaa, shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa Burco ka furmaya 20-ka bisha. Shirweynahaas 2 cisho ayuu soconayaa inta la ogyahay. Bal shirweynaha iyo ugu horeynba kelmadiisa ayaan kusoo dhaweynaya gudoomiyaha.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay walaalkii Saciid Cabdilaahi. Si gaarana waan ugu mahadnaqayaa Saciid iyo bahda telefishinka qaranka oo halkan nagu soo booqday. Sida caadiga, xisbiga Kulmiye runtii waa xisbi weyn, halka halganka hogaaminta dowladnimana iyo xukuumadnimana inuu yimaadana waqti dheer u soo maray, 20 sano iyo dheeraad hadeer jira, aanay runtii ku cusbayn inuu qabsado shirweynayaal, hadday noqoto kuwo golo dhexe, hadday noqoto shirweynayaal lagu dooranayo musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen, guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenadooda, intaba hore u soo maray. Waa xisbi runtii kambeyn dhexdiisa ahi uu weligiiba ahaan jiray mid xamaasad ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland, hadday noqoto wakhtigii mucaaradka ahaa ee hogaaminayey aasaasihii xisbiga ahaana madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, hadday noqoto tartankii soo dhex maray madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi iyo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, hadday noqoto kuwii ka dambeeyey dhex maray Xagla Toosiye iyo Saylici, oo tartankii doorashooyinka madaxtinimo, kuwii golayaasha deegaanka, iyo inuu xisbinimo iska soo saaraba. Marka
Xisbiga Kulmiye muddadii la dooranayey xilka hayey, bulshada waxyaabaha uu qabtay haddaad isleedahay waxbaad soo kordhiyey, maxaad u sheegaya?
Runtii xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay 10 years record in ka badan oo dowladnimo xukuumadda inuu hayay, hadday noqoto waqtigii Siiraanyo iyo waqtiga hadda tan la joogo. De waqtigaas waxyaabaha kow aan ka taaban karna waxaa ka mid ah in maad aragtay investment wadanka in de maad aragtay infrastructurekiisa wax weyn laga qabtay, hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto maalgelintii dekedda Berbera oo noqotay mid international oo caalamiya, hadday noqoto de quwadda ciidaneeda aad aragtay in la dhisay ya, hadday noqoto qabashada doorashooyinka oo ay markii ugu horreysay qabanay doorasho isa saaran oo golo wakiilad iyo gole deegaan. Marka recordka xisbiga Kulmiye marka dib loo eego, runtii dalkan waxay kala soo dabaasheen waqtiyo adag.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Jarmalka waa Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, Frankfurt, dalka Jarmalka.